Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xaalad culus oo ka soo korortay xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, kadib markii la sheegay suurtagalnimada in la beegsado hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo wiilkiisa. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Qayladhaan iyo cambaarayn caawa ka soo yeeraysa caasimadaha Carabta iyo dalalka Islaamka, taasi oo la xidhiirta hadal uu jeediyey mas-uul sare oo Ameerikaan ah oo sheegaya in Israa'iil ay xaq u leedahay inay qaadato guud ahaan Bariga Dhexe, taas oo ku sheegay inay tahay tilaabo diiniya, sida hadalka uu dhigay. Jordan oo si adag uga biyodiiday in dhulkeeda loo adeegsado duulaan ka dhan ah Iiraan. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka oo shaki weyn ka qaba qorshaha Shiinuhu ku xoojinayo awooddiisa nukliyeerka, weliba heer casriya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeney u dhalatay waddanka Taiwan oo arrin la yaab leh dariskeeda ku samaysay, taas oo keentay in maxkamad la soo taago. Waa yaabe, maxay samaysay? Sheeko cajiib ayaan idinkaga haynaa. Caasimadaha Carabta iyo dunida Muslimka ayaa waxaa ka soo yeeraysa qayladhaan iyo cambaarayn. Waxaynu maqli jirnay muddooyinka ugu dambeeyey waxaa la yidhahdo Israa'iisha weyn oo ka soo yeeraysa wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu. Inkastoo Netanyahu laftigiisa bishii Agost uu yidhi waan taageersanahay aragtida Israa'iisha weyn. Maxaa loola jeedaa Israa'iisha weyn? Intaana sheekadan aana guda gelin, waxaa loola jeedaa Israa'iil waxay sheeganaysaa oo xag diin ahaan ay aaminsan tahay dhulkan hadda ay Falastiiniinta ka qabsatay intii la iska daayo in laga soo bilaabo webiga Niil ilaa iyo webiga Furaat Israa'iil ay iska leedahay. Marka laga tago dhulkan Falastiiniyiinta, Gaza iyo Daanta Galbeed, dhulkaas gebi ahaanba wuxuu qaadanayaa Jordan, Lubnaan oo idil, in badan oo ka mid ah Syria, Ciraaq in ka mid ah ilaa iyo webiga Furaat, sidoo kale Turkiga qayb ka mid ah, dhankan ilaa Sacuudiga kala bar oo xitaa ku dhowaanaysa xaramka barakaysan. Waxaa kaloo ka mid ah dhulkan la yidhahda Sinai ee waddanka Masar iyo in badan oo ka mid ah Badda Cas. Arrinta marka waxaa laga maqli jiray inta badan wasiirada uu ka mid yahay Bezalel Smotrich iyo xubno ka mid ah golaha xukuumadda iyo siyaasiyiinta mayalka adag Israa'iiliyiinta oo leh annagu waxaan xaq u leenahay oo Ilaahay uu nisiyo si hadalka u dhigeen dhulkaas. Laakiin arrintii waxaa ka daray safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Tel Aviv. Waa nin aad iyo aad u aaminsan Israa'iil, weliba ma ahan taageero siyaasadeed, waa aragti diineed oo uu leeyahay dadkan waa dad ay tahay in la taageero, waa waajib buu ku leeyahaba. Ninkii baa marka waraysi bixiyey, dabcan waad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey. Intaan la socon waraysigaas mar wuxuu ku leeyahay Israa'iil haddii Bariga Dhexe dhan ay qaadato anigu waxba kama qabo. Warkii markuu baxay, dabcan barnaamijka wararka caawa annadii kugu soo gudbinay, arrintii marka meel adag maraysaa, waddamada Carabta dhan baa qaylo dhaaman afka qabsaday. Aynu egno warkii ugu dambeeyay amuurtani. Dhowr dal oo Carbeed iyo kuwo Muslima ayaa si adag u cambaareeyey hadalladan uu jeediyey safiirka Maraykanka u fadhiya Talaabiib Mark Huckabee, waraysigaasi oo uu kaga hadlay inuu raalli ka yahay in Israa'iil ay la wareegto oo ay maamusho guud ahaan Bariga Dhexe oo idil. Falcelintii ugu horreysay ee Carbeed, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jordan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in hadalladaasi ay yihiin kuwo aan macquul ahayn oo kicina, islamarkaasina jebinaya xeerarka diblomaasiyadda, ku xadgudbaday madax bannaanida dalalka gobolka, kana hor imaanaya qawaaniinta caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in hadalladaasi ay ka hor imaanayaan mowqifkii uu horay u sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee diidmada la wareegista Daanta Galbeed ee la haysto. Bayaanka wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Daanta Galbeed oo ay ku jirto Qudusta Bari iyo Marayka Gaza ay yihiin dhul Falastiiniya oo la haysto, sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah. Waraysigan oo uu bixiyey Mark Huckabee ayaa waxa uu siiyey wariyaha Maraykanka ee lagu magacaabo Tucker Carlson, waxaana qayb ka mida la baahiyey Jimcihii.
Huckabee ayaa sheegay inuusan wax qalada u arkin in Israa'iil ay la wareegto Bariga Dhexe oo idil, isagoo tix raacaya fisaraado diiniya iyo waxa ugu yeeray in ay xaq u leedahay Israa'iil inay maamusho laga soo bilaabo webiga Niil ilaa iyo webiga Furaat. Dhanka Sacuudiga, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa si kulal u cambaaraysay hadalladan uu jeediyey safiirka Maraykanka ee Israa'iil, kuwaasi oo lagu tilmaamay hadallo aan taxadar lahayn. Waxaana lagu sheegay bayaanka la soo saaray in aan la aqbali karin in Israa'iil ay maamusho guud ahaan Bariga Dhexe. Boqortooyada Sacuudiga ayaa xaqiijisay diidmo buuxda oo ay u qabto hadalkan oo lagu tilmaamay mid mas-uuliyad darro ah, kaas oo jebinaya qawaaniinta caalamiga, axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka diblomaasiyadda, islamarkaasna abuuraya tusaale khatar ah oo ka soo baxay mas-uul Ameerikaan ah, kana turjumaya tixgelin la'aan ku aadan xiriirka gaarka ee u dhexeeya dalalka gobolka iyo Maraykanka. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in soo jeedintan, waa sida bayaanka lagu yiri, xag jirka ah ay muujinayso cawaaqibka haliska ah ee khatar gelinaya nabadda, islamarkaasna ka hor imaanaya amniga caalamka, maadaama ay kicinayso dalalka iyo shucuubta gobolka, islamarkaasna arrinkani uu wiiqayo nidaamka caalamiga ah ee lagu heshiiyey si loo joojiyo dagaaladii dhiigga badan ay ku qabteen ee malaayiin qof ay ku dhinteen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxay ugu baaqday Maraykanka inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan soo jeedintan oo ay diidaan dhammaanba dadka jecel nabadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa war soo saartay, iyaduna waxaa lagu sheegay in safiirka Maraykanka hadalladiisa ay yihiin kuwa si cad ugu baaqaya in lagu xadgudbo madax bannaanida dalalka, islamarkaasna ka hor imaanaya xaqiiqooyinka diineed, taariikheed iyo sharciga caalamiga ah. Wasaaraddu waxay adkaysay in hadallada kicinta ay si cad ugu baaqayaan in lagu xadgudbo madax bannaanida dalalka, islamarkaasna ay taageerayaan sii wadidda dagaalka, barakicinta, dhismaha deegaamaynta iyo qorshayaasha barakicinta dhulalka Falastiiniyiinta. Waxaana wasaaraddu intaasi ku dartay in Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed oo ay ku jirto bariga Qudus ay yihiin dhul Falastiiniya oo la haysto sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin waxay ugu baaqday maamulka Maraykanka inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan hadallada safiirkooda Israa'iil, isla markaasna dib u xaqiijiyo mowqifyada ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan nabadda Bariga Dhexe, joojinta dagaalada iyo diidmada la wareegista Daanta Galbeed. Sidaasi si la mid ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa sidoo kale cambaaraysay hadallada Huckabee ee ku saabsan xaqa Israa'iil ay u leedahay dhulalka Carabta. Waxaana wasaaraddu ay adkaysay in Talaabiib aysan wax madax bannaaniya ku lahayn dhulalka Falastiiniyiinta ama dhulal Carbeed, waxaana ay sheegtay in hadalladaasi ay jebinayaan mabaadi'da sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaasna ka hor imaanaya aragtidii uu soo bandhigay madaxweyne Trump ee ku saabsan joojinta dagaalka Gaza iyo dadaalada nabadeed. Masar waxay si cad u diidan tahay, baa la yidhi, isku day kasta oo lagu damacsan yahay in lagula wareego Daanta Galbeed ee la haysto ama lagu kala saarayo Marinka Gaza. Waxaana adkaysay in Israa'iil aysan wax xaqa u lahayn dhulalka Falastiin ee la haysto, islamarkaasna dhulalkaasi ay yihiin dhulal ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta. Isla wararkan, ururka iskaashiga dalalka Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC ayaa isna bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay inuu si adag uga soo horjeedo hadallada safiirka Maraykanka ee Israa'iil ee ku saabsan ballaarinta, sida bayaanka lagu yiri, guumaysiga Talaabiib laga bilaabo webiga Niil ilaa iyo webiga Furaat. Ururka wuxuu ku tilmaamay hadalladaasi kuwo khatar ah oo xasiloonida gobolka wax u dhimaya, islamarkaasna ku salaysan aragti taariikheed iyo fikir aan la aqbali karin oo jebinaya madax bannaanida dalalka iyo sharciga caalamiga ah. Ururku waxa uu ka digay in hadallada caynkaasi ah ay dhiiri gelinayaan xagga jirnimada, islamarkaasna waxaa lagu booriyey Israa'iil in ay sii wado hadallada caynkaasi ah, ama lagu dhiirigelinayo Israa'iil inay sii wado, sida bayaanka lagu yiri, tillaabooyinka sharci darrada ah ee ku salaysan barakicinta, deegaamaynta, la wareegidda dhulalka, iskudayga lagu xoojinayo haysashada dhulka Falastiin ee la haysto. Ururkan oo ay ku midaysan yihiin 57 waddan ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey taageerada buuxda ee xuquuqda shacabka Falastiin, taasi oo la leeyahay waa in ay xaq u helaan dhul ay dowlad ka dhistaan.
taasi oo ku salaysan xuduudihii 4tii Juun 1967dii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa 12kii bishii Agost ee sanadkii aynu ka soo gudubnay waraysi uu siiyey telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee I24 wuxuu ku sheegay inuu si xooggan ugu dhegan yahay aragtida Israa'iisha weyn. Aragtidan, sida ay Israa'iil sheegato, waxay ka kooban tahay dhulalka Falastiin in la haysto, qaybo ka mid ah dalalka Carbeed, laga bilaabo webiga Furaat ilaa iyo sidoo kale webiga lagu magacaabo Niil. Arrintaasi oo lagu macneeyey inay tahay tillaabo Israa'iil markaasi ay kula wareegayso dhulal badan oo Carbeed, waxaana taasi ay keentay in dad badan arrinkaasi ay si weyn uga hor yimaadaan kuna tilmaamaan inay tahay mid aan la aqbali karin. Waa hagaag. Haddaba qariiradan aynu eegno marka. Calaamadan hurdiga ah waa inta Israa'iil ay doonayso inay gaarto. Dhankan hoose waad aragtaan, waa Masar, magaalada Qaahira ka mid ah xitaa, ilaa waxay soconaysaa Badda Cas. Siinay oo dhan way qaadanaysaa. Jordan gebi ahaanba way qaadanaysaa ama Urdun. Lubnaan way qaadanaysaa. Falastiin oo dhan warkeeda iska badaaba. Syria, Dimashq waa lagu tegayaa ilaa iyo Homus, ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Tadmuur ayay tegaysaa. Dhankan Turkiga in bay ka tegaysaa, inkastoo aysan badnayn Turkiga. Waa xaggan hoose Qubrus soo xiga oo dhanka Siiriyana xiga. Waayahay, gacanta midigta aan eegno Ciraaq, Baqdaad wax yar baa loo jirsanayaa bacdamaa webiga Furaad uu halkaas maro, waad arkaysaan. Sidoo kale Kuwait qayb ka mid ah, laakiin meesha ugu daran marka waa Sacuudiga. Sacuudiga waad garanaysaan, waa dhul aad u ballaaran, kala bar oo bar ayay Sacuudiga qaadanaysaa. Waa qorshaha sida uu yahay, sida uu muujinayo maabkan ama qariiradan ay muujinayso. Waa hagaag. Marka hadda waxaynu aragnaa caasimadihii Carabta oo cambaarin iyo qayleen ay kasoo yeerayso. Dabcan warkanna warar waaweyn baa la socda, ishayna ku hayn doonaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu u gudbaynaa dhanka Shiinaha iyo Maraykanka oo dusha sare iska eeganaya. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa ka shakisan in Shiinuhu uu wado dadaalo lagu horumarinayo hanaan cusub oo hub nuclear ah, sida uu tabiyey telefishinka CNN oo soo xiganaya ilo xogogaal ah oo la socda qiimaynta Washington. Warbixintu waxay sheegtay in caddaymo la ururiyey tan iyo tijaabo qarsoodi ah oo la tuhunsan yahay inay dhacday Juun 2020kii ay sare u qaadeen walaaca Maraykanka ee ku aadan qorshaha Beijing ee ku saabsan hub aad u horumarsan. Ilowareedyo ayaa sheegaya in dadaaladaasi ay ka mid yihiin samaynta gantaallo qaadi kara nuclear yaryar oo badan hal mar iyo sidoo kale hub nuclear ah oo xeeladaysan. Mas-uul ka tirsan waaxda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo qiimaynta sirdoonka. Dhinaca kale, afhayeenka safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu qalloocinayo siyaasadda nuclearka ee Shiinaha, isagoo ku tilmaamay eedeymahaasi kuwa gebi ahaanba aan sal iyo raad toona lahayn. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Caawa meel adag ba arrinta gaartay. Waxaa la leeyahay qorshaha waxaa ku jirtaba in la beegsado, waa haddii ay suurtageli karteen, hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo weliba wiilkiisa. Markan waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa daabacday, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin xogogaal ah, in taliyaasha militariga Maraykanka ay u soo bandhigeen Madaxweyne Donald Trump xulashooyin militari oo ay ku jiraan suurtagalnimada in hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei iyo wiilkiisa Mojtaba lagu daro bartilmaameedyada haddii la go'aansado in Iiraan la weeraro. Warbixintu waxay sheegtay in qorshaha lagu beegsanayo hoggaanka Iiraan la soo jeediyey toddobaadyo ka hor, iyadoo mid ka mid ah qorshahani uu yahay xaaladaha suurtagalka ah ee Pentagonku ay u gudbiyeen Trump. Si kastaba ahaatee, Trump weli ma uusan gaarin go'aan kama dambaysa oo arrinkani la xiriira, waxaana la sheegay in ay u furan yihiin fursadaha u dhexeeya wadahadal dhanka diblomaasiyadda iyo tillaabooyin military. Mas-uul sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in Trump uu u diyaar yahay heshiis, sida hadalka loo dhigay, wax ku ool ah oo markaasi Xaaladdan lagu xakamayn karo, taasi oo muujinaysa in maamulka uu tixgelin karo soo jeedin oggolaanaysa kobcin uraniumka oo xadidan haddii la xaqiijiyo in Tehraan aysan siinayn waddo ay ku samaysato hub nuclear arrinkaasi hadduusan u hirgelinayn. Wuxuuna intaasi ku daray in Iiraan ay soo bandhigtay dalab aan la diidi karin haddii ay rabto inay ka fogaato weerar, isagoo xusay in dulqaadka uusan ahayn mid xad aan lahayn. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku dhawaaqay in Tehraan maalmo gudahood ay soo gudbin doonto hindiso qoraal ah oo ay ku jiraan ballanqaadyo dhanka siyaasadda iyo tillaabooyin farsamo oo lagu xaqiijinayo in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabadeed, iyadoo taa beddelkeedana dalbanaysa in la yareeyo cunaqabataynta saaran ee Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, ilo Maraykan ah iyo kuwo Israa'iili ah ayaa tilmaamaya in shuruudaha lagu aqbali karo soo jeedin kasta Iiraan ay yihiin kuwo aad u adag, islamarkaasna maalmaha soo socda ay go'aamin doonaan in wadahadalladu ay sii socdaan ama ay labada dhinacba u dhaqaaqaan xiisadan sii kordhaysa. La taliya ku dhow Trump ayaa xaqiijiyey in madaxweynuhu weli uusan go'aan kama dambaysta ka gaarin weerar, iyadoo Pentagonkana uu soo bandhigay xulashooyin kala duwan oo u dhexeeya weeraro xadidan ilaa iyo dagaal ballaaran. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad oo la yidhahdo Anna Kelly ayaa sheegtay in keliya madaxweynaha uu og yahay waxa uu samayn karo ama uusan samaynayn. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa xaqa ay u leedahay kobcinta uraniumka ujeedooyin rayda, halka Trump uu ku adkaysanayo in Maraykanku uusan aqbali doonin kobcin dhacda kana dhacda gudaha dalka Iiraan. Axios ayaa aaminsan in weli ay jiraan fursado ciriiriya oo lagu gaari karo heshiis ka hortegi kara iska horimaad military. Waaya, dhinaca kale, dowladda waddanka Jordan ayaa sheegtay in dhulkeeda aan loo adeegsan doonin in laga bilaabo weerar military oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo rajo ka muujisay in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Tehraan ay horseedi doonaan xal siyaasadeed oo ka hortaga dagaal ka dhaca gobolka. Telefishinka dowladda Jordan ee Almamlaka ayaa soo xigtay sarkaal reer Jordan ah oo aan magaciisa la carabaabin, kaasi oo u sheegay wargeyska The New York Times in boqortooyada Jordan aysan ogolaan doonin in dhulkeeda loo adeegsado weerar ka dhan ah Iiraan. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in Urdun ay rajaynayso in wadaxaajuudada socda ay keenaan heshiis siyaasadeed si looga fogaado tilaabo military. Waa tahay, xaaladdu marka halkaasay maraysa, waynu arki doonaa waxa ku soo kordha. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa haweeney u dhalatay jasiiradda Taiwan ayaa arrin la yaab leh maxkamadda loo horkeenay. Haweeneydan dadkii deriska ahaa ayay nafti u keentay, waa dadkii deriskeeda ahaa. Haddaba aynu egna sheekadan oo warbaahinta Taiwan iyo baraha bulshadaba si aad u hadalhayaan. Bal qiyaas adigoo si nabad ah u hurda sariirtaada, kadibna si lama filaan ah saq dhexe ugu soo toosa qaylo, cay iyo hadallo kulkulul. Tani waxay noqotay riyo xanuun leh oo ay la kulmaan deris daraasiin qof ah oo deris la ah haweeney degan magaalada la yidhaahdo Kuanzing ee dalka Taiwan, kuwaasi oo la dhibtooday falalka haweeneydan ay ku kacda habeenkii saqda dhexe. Maxkamad ku taala Taiwan ayaa xukun ku riday haweeney lagu magacaabo Jan oo la sheegay in codbaahiye ama mikrofon intay soo qaadato iyadoo ku rakibanaysa baalkoonaha gurigeeda habeenkii saq dhexe dariska qof qof u caynaysa. Toddobaadkii saddex jeer ayay samaysaa dhacdadaasi, waxayna soo waday muddo 3 sano ah. Jan waxay bilowday in mikrofon weyn ay ku caydo dariskeeda, gaar ahaan kuwa xurgufta ay ka dhaxayso. Waxay soo bilowday arrintan sanadkii 2023-dii, iyadoo codbaahiyahana uu aad u sarreeyo. Wuxuu dhib ku noqday dad badan oo deris la ahaa. Inkastoo ay sheegeen in mararka qaarkood ay samayso, haddana maxkamadda waxay ku xukuntay 3 bilood oo xabsiya iyo ganaax lacageed. Arrinta marka la yaab kale waxay noqotay dadkii oo iska jiifa guryahoodii ayaa hal mar haweeneytay mikrofon qaadato ayay dariskii usoo tirinaysaa qof qof qofkay la dagaalshan tahay. Intii hore waa loo dulqaadanaya, waxaa la islahaa malaha maskaxda la'dahayo madaxa lagaga jiraa. Laakiin markii la arkay nolosheeda iyo siday usoo labisanayso iyo siday nolol maalmeedkeeda u maamulayso iyo shaqadeeda siday u aadayso, waxaa la arrintan waxbaa ku jira.
Haweeneydana la ka qabta marka. Dacwaa la geeyey markaa booliiska, maxkamad baa la keenay. Hadda waxay mudatay xabsi 3 bilooda gacanta inay barkato. Waa hagaag. Soomaalida hore waxay u tiri, waxaad barataa waa ba'a. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.